Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda lagu karkarinayo Addis Ababa, in ka badan 37 dowladood oo hadda markaasi isku diyaariyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, haddaba wadankii ku horeyn lahaa ayaa hadda ay su-aali ka taagan tahay, iyadoo oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegayo caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo heshiiskii markaas Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga, kaasi oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland shuruudda koowaad uu ahaa halkaa inuu kusoo saxeexa ay tahay. Haddaba Etoobiya ayaa hadda waxa la sheegay in ay doonayso iyada laftarkeedu in laga horeeyo, iyada oo ka cabsi qabta baa la yidhi in markaa xagga wadamada reer galbeedka wax kaga yimaadaan, ayaa waxay doonaysaa wadan aan laga daba hadlin in iyadana uu markaasi ka horeeyo. Haddaba waxaa kaalinta koowaad hadda shaaca laga qaaday oo warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya ay shaaca ka qaaday in wadanka koowaad ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Israa'iil, iyadoo oo hadda ay markaasi Somaliland iyo Israa'iil ay isweydaarsan doonaan aqoonsi caalami ay ugu dhawaaqayso oo ay noqonayso wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsada, iyadana saldhig military Israa'iil laga kiray doono. Waxaana hadda la sheegayaa in kadib ay ku biiri doonaan saddexda dowladood ee markaasi veto power kale dhinaca Qaramada Midoobay. 37 dowladood in ka badan ayaana hadda la sheegaya markaa in ay noqon doonaan wadamada aqoonsiga Somaliland hadda markaasi isku diyaariyey. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi oo shaaca ka qaaday inuu yahay wadanka markaa ka taageeraya Etoobiya xagga dhismaha ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya, kaasi oo sheegay in markaa ay Etoobiya iyo Ruushku ay heshiisyo ay galeen markaasi hadda ay socdaanba fulintoodu, taasi oo markaa ay tahay dhismaha ciidamada badda Etoobiya, iyadoo hore loo ogyahay Faransiisku inuu hore u ballan qaaday sanadkii 2018-kii oo markaa isku diyaariyey Faransiisku ciidamada badda Etoobiya uu dhiso, laakiin wuu istaagay sanado dhexdii ahayd. Haddaba Ruushka ayaa markaa la wareegay hadda. Wakaalada wararka ee Ruushka ee Sputnik oo markaasi warbixintaasi shaaca ka qaaday. Iyo dhinaca kale, saldhigga ciidamada badda Etoobiya oo hadda gabagaba ku dhow, iyo markaa Etoobiya hadda isku diyaarinaysa in ay markaasi badda cagaha geliso muddo 34 sanadooda kadib, ciidamadeedii badduna ay howlgeli doonaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa jirta hadda in arrin weyn ama war weyn oo saarbaraysa, sidii uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay hadda markaasi lagu karkarinayo Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, kaasi oo markaa noqon doono layaabkii ugu weynaa oo wadamo badan oo dee kuwii awalba aqoonsiga Somaliland necba ana wadnaha jari doona, dadka reer Somalilandna ay ku farxi doonaan. Warkaa weyn ee soo socda horta waa aqoonsigii Somaliland oo markaasi hadda Addis Ababa lagu karkarinayo. Haddaba xaggee buu ka imanaya aqoonsigu, iyadoo hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu isku diyaarinayo inuu tago Etoobiya, oo markaasi safarkiisa oo shalay Arbacadii qorshaysnaa haddana la sheegay dib yaro dhacay, oo markaa laga yaabo beri ama saa dambe inuu tago? Waxaana haddaba xogaa hadda soo baxaya ay shaaca ka qaadeen aqoonsiga Somaliland waddanka koobaad ee ku dhawaaqaya. Warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya ee dowladda Sacuudigu ay maalgeliso, wargeyska la yidhaahdo Almajala, ayaa waxa uu daabacay warbixin rasmiya oo uu sheegay hadda in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayo. Waxaana uu sheegay wargeyskaasi in dalka Somaliland uu aqoonsan doono wadankaasi Israa'iil, oo noqon doonta Israa'iil wadankii koowaad ee markaa ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay hadda isweydaarsan doonaan aqoonsi iyo saldhig military oo markaasi Israa'iil laga kirayn doono. Haddaba waxaa jirta Addis Ababa imika wuu tegayaa madaxweynuhu, laakiinse heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya oo shuruudda koowaad ahayd in Etoobiya aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo inuu soo saxiixaya ayaa qorshaysnaa. Haddaba Israa'iil xaggeebay ka timid? Maxaase hadda keenay?
Waxa keenay duruufaha jira iyo markaa dee wadamada quwadaha adduunka, super powerka ee markaa midba mid eeganayo, iyo yacni dowladaha kale dee awoodda dhexale oo ka cabsanaya kuwa super powerka inay veto, yacni waxaan ujeeda cunaqabatayn iyo wax lagu soo rogo. Marka Etoobiya hore waa tii markii MOU-ga Somaliland ay ula gashay, ay dhogeen dagaalkii dowladda fadhiidka ahayd ay gashay iyo Jabuuti iyo mogtay Masaaridu. Markaa wadamo badan oo markaa taageeraaba iyagu soo heleen oo yacni cunaqabatayn ayay ka baqatay waqtigaas Etoobiya in dowladda Maraykanku ay saarto haddii ay ku dhawaaqday in Somaliland aqoonsanayso. Xukuumaddii Biden ayay waqtigaasi ka cabsatay, laakiin xukuumaddan Trump iyadiibaaba hadda aqoonsiga Somaliland dabada ka wada. Laakiin haddana weli hadda shaki baa jira, kaasi oo ah ciidamada badda ee Etoobiya waxa markaasi u tababaray oo dee sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik ay sheegeen in markaa Ruushku uu ciidamada badda Etoobiya ee saldhig iyo aqoonsiga isweydaarsanayno Ruushku markaasi uu soo tababaray oo uu markaasi qalabaynayo, uu u howlgelinayo Etoobiya. Dhinaca kale dee loolan baa ka dhexeeya reer galbeedkii iyo markaa Ruushkii dee. Saa darteed hadda wadankii koowaad ee ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga, iyadoo markaasi Etoobiya ay hadda soo hordhigtay Somaliland heshiiskii badda in la saxeexo waqtigeedii inay tahay, laakiinse galaangalkii dowladda fadhiidka Soomaaliya ka gashay waqtigii ay Turkiga tegeen la sheegay in uu aqoonsiga in laga reebo uu Turkigu soo bandhigay oo heshiis ganacsi inu ahaado. Laakiin xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa mas-uuliyiin u hadlay oo warbaahinta la hadlay qaarkood ay sheegeen in hadda ay ka go-an tahay madaxweyne Ciro in uu ku khasbay Etoobiya heshiis bad haddii ay wadagelayaan ama MOU-gii aqoonsiga ayaad markaasi isweydaarsanaynaa dee, haddii kale markaasi heshiiskaasi reer Somaliland uma qurqurayo oo sidii ay ahayd way loo hirgeliya ayuu markaa ku adkaystay baa layidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saa darteed waxa arrinkii haddaba ay noqotay waddan aanay reer galbeed iyo reer baritoona cunaqabatayn saari karin inuu haddaba oo aan baqanaynin inuu ku horeeyo aqoonsiga Somaliland ayaa markaasi lama huraan noqotay, iyadoo dhinaca kalena taariikhdana dib loo xusayo 1960-kii markii Somaliland 26-kii Juun ay qaadatay xornimada, dalkii koowaad ee wakhtigaasi aqoonsaday Israa'iil baheed. Iminkana in taariikhdii dib loo celiyo oo isla iminkana Israa'iil ayaa ku horeynaysa, maadaama aanay reer galbeedna cunaqabatay saari karin oonay ka baqanayn, reer barina aanay ka baqanaynin. Saa darteed ayaa markaasi dee dowlad fadhiidoo ka daba qaylisaana wadamadii super powerka ahaa oo dhan baa garab taagan de Israa'iil waxba lagama qaadi karayo. Saa darteed in iyadu ay baalalayso aqoonsiga Somaliland ayaa hadda laysku raacay. Reer Somalilandna waxa weeyaan in maalmo dhaweyd waxaan arkaynay in qaarkood moogtay dadka warbaahinta waxaa isticmaalaa ay dacaayad ka dhigays lahaayeen Israa'iil baa ina aqoonsanaysa, waxyaaba noocaas. Yacni waxa weeyaan reer Somaliland inay u foojignaadaan aqoonsigooda. Waxaa la isweydaarsanaya waa danayaal iyo dowlado iyo aqoonsi ee ma aha diimo. Marka waxa weeyaan ciddii aqoonsi ugu dhawaaqaysa ee u baalalaynaysa ee wadamada kale caalamkuna ay soo raaci doonaan, yacni yaa laydiin bahalagelinin aqoonsiga Somaliland. Sidii madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba halkudhegiisa wuxuu ahaa shaydaanna ha ahaaday ciddii aqoonsigana siinaysa, waxa weeyaan in lasoo dhaweeyo oo aqoonsiga adduunku duwa baayac mushtari iyo moogta iyo maalgashi unba laisweydaarsanayaa. Wadamo kaloo de markaasi kusoo xigayana in danteena markaa aynu ku gaadhno ayaa muhiima. Marka kolley ictisaamta meelahaasi dacayadaha faafinaysa iyo waxyaabaha markaasi dadka doonayadii bahlageliyaan, dee ma mid marba dowlado islaam iyo dowlado muslima aqoonsi aynu markaa dee laga sugaya. Waynu ognahay wadamada Carabta halkay naga taagnaayeen. Marka waxa weeyaan aqoonsiga markii horeba Ingiriis iyo Maraykan baynu ka raadinaynay, dee midna muslim maaha, muslim iyo yacni kaasa diimeyn lagu kala xusho maaha moogta. Waxa weeyaan danayaal iyo ganacsi iyo wax la isdhaafsanayo ayay dowladuhu ku wada shaqeeyaan caalamka. Marka aqoonsigu hadduu inooga yimaado Israa'iilna waa alxamdulilah, dowlado 37 dowladood ayaa markaasi soo raacaya. Dee jaaniskaasi inayn markaa ku gaadhno ayaa kolley muhiim ah. Reer Somaliland waxaan leenahay aqoonsigii daawaha ayuu soo saaran yahay, yaa la degdegin. Nabadgelyo.